Abbaay, cunuga iga xanuunsan aa galab galbaha ka mid ah gurigeyga timid oo naag weyn ah.
Waay.
Markaas waxay tiri, naaya fahmo yahay naagtan kula joogta yaa waaye?
Waay.
Masxaan gabar ina adeertay ahoo meeshaan deganoo waxaa waaye garoob ahaan dhah.
Mhm.
Markaas waxay tiri, ina adeer ah haa.
Way adkaa, way adkaatay tani, way adkaatay caawa, way adkaatay.
Allow yaa allow yaa ku yiraaday tiri. Markaas waxay tiri, ina adeer ah haa, ilaahu yaa ku yiraaday tiri, indhaha kor ha jiraan.
Waay.
Xuseen waa ku salaamay.
Waay, soo dhawow besti walaala. Waay.
Marka waxaan ku dhahay gabadhii waxay tiri gurigaaga ka shidantaa.
Ah.
Gabar kale ii timid haddana waxay tiri, fahmi miya ahaa, ma joogtid gabadhan ma iska ilaalin.
Haye.
Anoo maalin maalmaha ka mid aroos ku maqan laamiga, marka coos lagu gey jira, gabadhan arigay qabtay, arigay lahaan jirtay, cooska ari u soo doonan jirta, galabtan waa isoo mari jirtay.
Waay. Waay. Waay.
Gabadhii galab anoo aroos ku maqan ee waxay timid saaxiibkay iyo gabadhii oo saaxiibtay ahayd oo guriga iskula jiraan oo sariirteedii waxaan ku dhahaa kabi kabi lagu jilaay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa kordahab soo dhawow, subscribe-kuna cusboonaysi lagugu dhufay. Maxaa tiri? Sariirtii yaa?
Ani sariirteydii ani sariirteydii oo madaxa layskugu bixinayo ee timid.
Yaa? Hee. Waay.
Oo waxay tiri dad dhanba ma u jeedaan, dadkaba uma jeedaanba, gabadhaan soo kor istaagta mays u jeedin, ayadaa hadasho ma ahani.
Walaa xawla. Waay.
Bes gabadhii ilaa markaas way isoo wacday, waxay tiri, naa xagaa joogtaa? As waxaan dhahay waxaan joogaa meelaa aaday adi meelahaas ah degmo ka mid ah Xamar aan aroos u aaday aan dhahay.
Waay.
Marka xoogo ani darawal qootqoota ahay, baabuur yara haysanay, baabuurkaasaa wada jiray. Naagi xaafad dhana ku xaabiye, waxaa iska dhigaabana Qatar Qatar eh.
Waay. Waay.
Markaas waxay tiri, aroos maa joogtaa? Haa, gurigaagana aroosa ka dhacaayo.
Adkaat.
Markaas waxaan dhahay, maxaa ka wadaa? As waxay tiri, buuqna waa ku jira. Markaas waxaan ku dhahay, naahe maxaa ka wadaa?
Waay.
As waxay tiri, waxaan ka wada waa ogaa doontaahe, gurigaaga ciyow u soo laabay tiri noo. Anigu dhowr jeeraan ku dhahay indhahaaga fure.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waay.
Bes ilaah amarkiisa shakiya gala, ani waa soo baxay. Gabdhihan waxaan ku dhahay wiilkayga ooyayo waa idinka tagaa, ani gaariga furihiisa maa noo reebtid, gaariga jibisaan mahay aan ku dhahay, waa soo baxay ani.
Waay.
Waa soo baxay gurigaa imid.
Waay. Markaa ma kuu sheegtay oo ma ku tiri gurigaagii?
Ninkii
Markaa ma kuu sheegtay, ma ku tiri gurigii xaajigii halkaasuu gabadh sheekadii kuu sheegtay?
May, waa ii dul marta bis. Waa ii dul marta. May, waa ii dul marta bis.
Maxaad dareentay markaa isla waqtigaas? Okay. Isla waqtigaa markay kuu dulmartay ku tiri gurigaagii aroos baa lagu yahay, maxaad dareentay?
Ani
Naftaadu maxay isweydiisay? Xaaladaadu markaasay ahayd?
Marka ani markaas waxaa iga dhadhacday wiilal dumaashiyaasha ah, wiilal dumaashiyaashaa jiro guriga joogo toddoba ah iyo mid ani ila dhashoy, ani da'da iga sii yareed ah, markaas igu sii xigta ah.
Ha.
Waxaa is leeyahay wiilasha sanaaga keensooda gurigiya lagu falaada. Aniga maba iga dhadhacdaba.
Haa, markaa gurigaagaad ka naxaysay mooye. Haa, gurigaagaad markaa ka naxaysay mooye, ismaad lahayn odaygiiba la qaaday.
Haa, maba iga dhadhacdaba. May, sababta aninkan moogta waxna kuma ogi, xoolo kuma ogi, anoo biilka iga sugaa dukaankaas yar oo ani hay'adda ii furto $600 la i siiyey yaan maxaa la dhihi jira biilanaa oo wax sii geliyaa oo wax ka soo saara.
Waa. Waay.
Anaa nafteeda ku nool oo nafteeda iyo xooggeyga ku nool.
Waay.
Naagaw ninkan damcaa iyo filinkaas dhan igu jirto.
Okay. Okay. Waay.
Ilaahay awoodiis habeen maalintii habeenkii waa imid, waxaan ku dhahay, hay ma fiicantaa? Fiican. Maxaa jiraan dhahay maanta gurigan maxaa ka qaldan? Guriga waxaa imid oo jafan oo sariirtii joodarigii laga qaaday go'ii, sariirtii go'i laga qaaday, go'i aan ku ogaa.
Waay. Imise cashaad markaa qiyaastii guriga ka maqnayd?
Galabtii leeba baxabee.
Haa. Okay.
Markaas waxaan dhahay, maxaa dhacay oo sariirta go'a maxaa uga qaaday aan ku dhahay. Markaas wuxuu yiri, Maxamedaa kuma tagay, wiilkeena Maxamed lahaa.
Haye.
Maxamedaa kuma tagayoo saas darteeda go'a u bedelnay.
Wiilkiisa isagaa ku mantaday.
Muna haa, gabadhaasaa dhaqday camal go'a.
Waay. Waay.
Bes ayada maa dhaqda? Haa, haye waay, khayr Allah siiyaa dheh. Tartiibtay waa iska seexday. Gabadhii galabtii dambe isoo martay, waxay tiri, naayahe, shalay meeshaan howlaa ka socotay aa adi ogeen. Haye, filinkaasaa guriga ka dhex qarxay.
Waay.
Haddaba waxay tiri sheeko caano ah kaskaaga u barxatay aa cabi doontaa ayay tiri.
Haa. Waay.
Marka naagta naag aad u maseer badan oo fududay aheede. Waxaan ku dhahay, abaayo, dhibka iga dhaafe, maxaa aragta? Waxaasa arkay tiri, hooy, naag ina adeer ma gashee, maskaxdaada inta soo celisid ninkan iyo naagtan Dhexdooda waxa ka socda ogow.
Waay.
Ana maba isku sii sideynine, maalin maalmaha ka mid ahoo isoo wacay galab.
Haye.
Galab markuu isoo waco yiri, ma fiican tahay? Waa fiicanahay aan dhahay. Maxaa samaysay oo i dheh.
Waay.
Waa maag, ma ogtahay?
Waay.
Maxaa samey lahaayaan ku dhahay. Waa maqanaa markaas, ani laamigaa jiraa meel wax ka doontay.
Waay.
Markaas wuxuu dhahay maxaa samey?
Waay. Shaashaddu way taagan tahay caawa, asxaabay. Ma aqaano way ay u taagan tahay caawa shaashaddu. Kulley caawa shaashaddu waxaa arkaa inay taagan tahay.
Waxaa ma sameynin ku dhahay.
Mar dhowna wayna daadinaya haddaad garaaci weydaa. Waay.
Waxaa ma sameynin aan ku dhahay.
Haye.
Wax ma sameyn miyaa? May, waxaa ma sameynin.
Waay.
Wuxuu dhahay, wuxuu yidhi ree qansax, ree qansaxa kaa badatee. Waa ayada qabiilka ay tahay iyo aniga iyo ayadu isku lafaanahay aniga gabadha.
Waay. Waay.
Ree qansax, ree qansaxa kaa badatee, ree qansax inuu guriga kaa dumiyaa ku tusinaayo idheh doofaariye.
Ma ninkaagii baa kule?
Haa.
Doofaar yahay ah.
Haa.
Waay.
Wallaahi markaas waxaan ku dhahay weligiis marka erey xunaa sheegaysaay xataa kirmay dhihin.
Waay.
Markaas waxaan ku dhahay, waraa maxaa ka hadlaysaa? Markaas wuxuu dhahay, waa ku imaan doonaa sug. Habeenkii uu dhaxay, subaxii ii imaada 12-kii oo alaseyd.
Waay. Waay. Waay.
Markaas wuxuu igu dhahay, maxaa jeceshahay?
Ah.
Soo galo i dhahay. Anoo wiilasha dumaashayaasha quraac u sameynaayo, walaalkeena markaas uu iskuul aaday oo inta ii yimid, wuxuu i dhahay, soo gal qolka, soo gal kaal, waxaa kuu sheegi rabaaye.
Ah. Ah. Haye.
Wiilasha inta isfiiriyeen waxay dhaheen, maxaa ku dhacay xalan?
Saas.
Xaguu aaday saakana? Maxaa ku dhacsaa ugu xanaaqsan yahay? Walaa ma ogiyaan dhahay.
Waay.
Midaa wuxuu yidhi, istaag, anaa canjeerada sii duwaaye.
Waay.
Bes waa gurigaan uga dabagalay, qolkaan ka dabagalay. Wuxuu dhahay sariirta gees uga fariista. Waa uga fariistay. Cunugiina marka koraan gacanta korkaa ku haystaa.
Waay.
Markaas wuxuu igu dhahay, maxaa jeceshahay?
Waay.
Waxaan ku dhahay, maxaa jeceshahay, maxaa ka wadaa? Marka ani waa isqadimay. Waxaa dareemay ninka inuu go'aan soo gaaray, jaha oo kala bax uu taagan yahay saan.
Waay.
Waxaan dhahay, adi saa jeceshaha jeclahay ani.
Waay.
Markaas waxaan ku dhahay, saa jeceshaan jecelahay. Markaan dhahay, wuxuu dhahay, inaan ku furaan jeclahay, fahme hebel hebel hal dalaq iiga xiranta.
Ah. Acuudu Waxna iskumaydan ogeyn oo ismaydan khilaafin.
May, kir iyo kacas maana dheh.
Waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana boga u geli.
Hadday fahmi weysan la dhac.
Waay. Haa. Waay.
Aniga marka inta naxay oo gariiray, cunugii korka ii saarnay sariirta dhinaceeda saaray, aan inta ka istaagaan midi soo dafay meeshaan taalay.
Waay.
Mididii markaan soo dafay, aan intaan dhuuntiisa ku qabtay, waxaan dhahay, tan kalena ii raaciyaa dhahay.
Waay.
Dalaqada kalena ii raaciyaa dhahay.
Waay.
Markaas waxaan ku dhahay, ifur. Markaa dhaho midi kalena ii raaciyey, banaankan wuu u baxay. Wiilasha marka hadalkeen way maqlaayeen, banaanka ilinta soo istaagay, war maxaa dhacay, maxaa dhacay? Wixii dhacay asaga weydiiyaan ku dhahay.
Mindida markaad ku qabatay maxaad ku tiri?
Ani marka Tan kale dalaqada kale ii raaciyaan dhahay. Awlaa marka gabadhaas saaxiibta waxay dhihi jirtaa, naag haddii hal dalaq lagu furo waa lagu laaban karaa. Kiyaa igu taagan marka ani. Ninka intuu qalad ku furo kugu laabananaa is leeyahay.
Markaa ma kuu raaciyey?
Dalqadii kale oo ii raaciya oo labaad.
Ma kuu raaciyey? Ta saddexaadna raac maxaa u dhow wey bilaa edebka.
Haa.
Waay. Ku soco.
Ani maba dhihinba midii labaad haddoo ii raaciya aniga waab ooyaba.
Waay.
Sababta macnaha ninka uu ii furay iyo waxaas aan la yaabano.
Caawo gabadhii gabdhaha ugu fariisanayd baa daawanaysaan.
Wiilasha waxay dhahaan gabadha
Caawo gabadhii gabdhaha ugu fariisanayd baa daawanaysaan. Shaashadda anigu waxaan arkaa 116,000 keliya. Ma xaggayga ka qalashay, xaggiina ka taagan tahay? Bal idinku sheega intay marayso garaacana. Ku soco.
Tii saaxiibtay ahayd barnaamijka iyo baleenka ayadaa soo dhigtay mugta jar ayada ay soo degtay ahayd. Naagta in la furo oo ani ah.
Waay. Waay.
Hooyadeedaa ii timid, hooyadeedna filimka geesay uga jirtaa.
Waay. Boqol iyo koob iyo labaatan kun way taagan tahay.
Hooyadeed inta ii timid waxay igu tiri
Waay.
Hooyadeed inta ii timid waxay igu tiri, habar yar ee dhahdanoo hadda ka hor aa gabar ah hooyo u ahay, habaryar u ahay tiri, walaashay dhashay aa la furo kulaa, nin xunaa qabi jiray.
Ah. Waay. Waay.
Wuu furay.
Idinku dhafeysay markaa.
Ayadoo gabar yar oo furay.
Waay.
Nolosha inta ku silciyo oo furay. Waa la ii mahmaahooya, ilaa hadda ma ogi.
Haye.
Gabadhii kulaha nin kalaa guursaday.
Gabadhii inta maalintii dambe arkay ee waxay dhahday kula habaryar ahee ilaa adduunka korkiisa janno iyo cadaab kala leh. Marka waxaa laga yaabaa inaa cadaab ku jirto oo jannadii aa lagu halgashide, ninkan hadduu ku furo waxba ha u arkin.
Waay. Waay. Waay.
Markaas waa oynoy ani saas i dhehayso duqda oo hooyadeed ah gabadha.
Waay.
Bes anigii waa yaabay, waa gariiray, ani dhan nuuc kalaa noqday. Nolosha markaas waxaa istusiyey aan ku jiro iyo ninka suu ii galay.
Mm. Okay, King of Love, subscribe kuu kaa dhacay cusboonaysiin lagugu dhufeeyey. Waay.
Nin adeerkayaa marka wacday, marka wiilkay waa uu xanuunsan yahay, neerfoo noqday maadaama kafka lagu daahiyey.
Waay.
Ilaahay caafiyo, igu duceeyo.
Waay. Allah kugu caafiyo walaal.
Markaas waxaa la dhahaa adeerkayaan wacday, adeer ma fiican tahay? Haa, ii imaa waan dhahay. Jaa marka stress ay taabtay, jaf maskaxdii ay dhaqaaqday.
Mhm. Waay.
Adeeraan wacay, adeer ma fiican tahay? Haa, ii imaa waan ku dhahay. Marka hooyaday aabbe Xamar ma degano, reer gobol waaye, adeeryaashii bisa inta degan. Waa baxay, adeeraan wacday, adeeraa ii yimid, adeeraa baabuur i saaray, baabuur ii keena, waa baxay, dharkeyga iyo dharka cunuga bisaan ka qaatay.
Waay. Waay.
Guriga adeeraan tegey, adeer 3 saac camal, adii subaxii 3 saac barqadii
Mhm.
camala gurigiisa tegey, ilaa iyo 1dii duhurnimo war igu wada adeer, cunugan kama shaqo tegi kartid, aw dadkiisaa ku dhexaysay, haddaa adi suuq u socdid qofaa kuu heenaayay, hadda siyaasi yeeli doontaa, maxaa siinee, ciddii ballan ma aanan kala soo qaadanin, maxaasaan eh. Adeerkii jaam u iga dhigay.
Waay.
Wuu igu murmay aday, eraya u geliyey, waxay dhahay cunugan maxaa siinee, cunuga kama shaqo tegi kartid, ciddii maxaa la dhihi jiray, waana gar, cunugii kama shaqo tegi kari oo meel uguma tegi kari, maxaa la dhihi jiray, wax aan sii uma haayo.
Waay.
Hooyaday aabe waa dad dan yar oo gobol jira, markaas xataa aabe ma joogin, Itoobiya jira.
Waay.
Waa soo baxay anigii inta soo xanaaqay 1dii duhurnimo markay taxaan, adeer cunugan leemaan ahaa, muran kale iga dhaafa dhabo ku baryaaye, waa celinaa, ciddiisa u celinaya.
Haye.
Waa soo baxay, ninkii iyo naagtii oo kilomitir 4 maraayo, lambar 4 dadkii yaqaana Xamar.
Haa.
Oo naagtii make upka u marsan aa yaabaysid, gabadhii saaxiibta ahayd ii sheegto i tiri naagtan oo anna saaxiibtay ahayd, naagtan iska ilaali lii.
Mm. Haa.
Naagtii oo eyelash soo xiratay oo indhaha korkood berbirq soo marsatay oo waxaan ku dhahnay shareer soo xiratay oo soo kala kicisay.
Haa.
Waxaan ka arkay meel adig ii jirto 3 daqiiqa camal, meel ii jirta oo horteeda.
Haa. Waay.
3 daqiiqa xataa 3 daqiiqa waa badan tahay, adiga 15 tilaabo xataa ma dhamo meesha aan ka arkay gabadha iyo saaxiibkay oo isla socdaan.
Haye. Marka waa markii kugu horreysay aad isku arkayso si life ah?
Waa markii iigu horreeyay ayagoo isla socda aan arko oo weliba gacmaha is haysto. Waa ninkii saaka aan soo kala tagna, saaxiibta gacanta haysato.
Maxaad dareentay markaa?
Bes wiilku waa ii xambaarsan yahay, nin dheer oo xoog loo buuran uu ahaa.
Wiilkaagu mise ninka aad soo kala tagteen?
Wiilkayga. Wiilkayga aan aniga wato oo hooyada u ahay.
Haa. Maasha Allah. Waay.
Bes waxaa isku aadiyey kilomitir 4 darbi, waxaa jirta meel aargada la dhahaaya jirta, aargada isku aadiyo caasiyaasa laga rari jiray.
Mhm. Haa.
Darbi ahaan isku aadiyey ilaa inta iiga imaanaya naagta inaa cunaan rabaa inta qabto.
Adkaat. Waaba libaaxad tani.
Marka waxyi camala waxa iigu soo degay, waxyiyaa wuxuu iigu soo degay naagtan everything ay samaysay.
Waay. Waay.
Darbiga isku aadiyey, markaan darbi saas isku aadiyey ee ila soo siman tahay. Asaga inta gacantii la dhaafay, asagu nin gaaban u ahaana waa ka dheeraa xoogaa.
Haa. Mm. Waxaa dadka dheereed mar hore maad qoorsagaare saa ugu qabatid. Waay.
Intaa gacantii la dhaafay asagii aan ayadii qoorta iyo xijaabkii iyo dhashareerka isla soo qabtay.
Waa waxay waa waxay mindida ugu qabanaysay tii madkaat. Tii madkaati waa waxay ninka mindida ugu qabanaysay, waa ninay ka dheer tahay way boqooshay.
Haa. Awalan haa, awalan dili jiraba xataa faraha xataa midiya uga jara hadda kahor.
Waay. Waa ninay ka adkaatay, mar hore ka adkaatay. Hablow, ragow, gabadh idinka dheer iska ilaaliya.
Midna oo ii cuul cunaa u malaynaya.
Ku soco.
Waa ninkii i furay, haa.
Waay.
Marka gabadhii anta saas wejiga iyo xijaabkii iyo shareerkii iskula soo qabto oo shareerkii jafka siiyey, aan waxaan u ruugay hilib camal.
Naagti?
Haa.
Adkaati, naagti baynu dilaynaa, tii madkaati. Inta jecel
Cunugii waa ii saarsan yahay, dusha ii saaran yahay.
inta dagaalka jecel gacanta taaga. Waay.
Asaga woo carar, woo laabtay, ima taabanina, jaf uu dhaha, woo rooray.
Ku soco. Waay. Waay.
Markaasuu niman meel waxaa naga soo horjeeday oo Alcimro iskuul la dhahayo, kilomitir 4 markaas ku ooli jiray oo Englishka laga barto, niman macalimiina oo taagnaay oo break time u soo baxay, markaas 4 saac leey ahayd, oo wuxuu dhahay ka celiyo, way maseersan tahaye camal uu dhahay, wuu qayliyey.
Waay.
Adkaat. Wuu cararay ninku, waa ninay mar hore ka adkaatay, isagu lafihiisii buu la baxsaday markuu cararay wiilka qabtaay waa wareeg.
Nimankii Naagtii nimankii inta soo ordeen ee nin labana ana i jiiday, labana naagtii jiiday, afaray ahaayeen.
Ha. Haye. Adkaatay. Waay.
Midaa intuu sidii aabbahay camal dharbaaxsho igu kala jiiday oo dhahnaaya maskaxdaad soo celi qomayayhe cunugaa xambaarsan taha laamiyadan inay baabuurta ku kala jarto ma rabtaa dheh.
Waay.
Markaasa waxaan dhahay markaasa xoogoo inta is soo celiya cunugeygii ha aruursaday, cunugii waa iga balqbalqoobay si u kala dheeraaday ila dagaalan galay.
Waay.
Beebiga dusha ii saaray aawa kulahaa manaag masarsana beebi ujeed waa masarsana.
Beebigii waa la isku dulaynayaa, dabarkuu ku xambaarsan yahay.
Beebiga dusha ii saaran yahay.
Beebigaasi dagaaluhu buu noqonayaa isagoo markuu weynaado. Ku soco.
Bas markaasa waxaan sameeyey waa soo cararay ani gurigiyaa aaday.
Waay.
Gurigii waxaan tegey duqii sodogay ahaa joogo, wiilashii dimaashayaashay ahaa joogo. Intaan horta gurigii tegin ee waxay iga hormarisay taleefon.
Waay.
Waxay tiri naagta waa isoo dishay, wejigii iga googoosatay, waa i qaniintay, guriga xataa waa ka qaniinay dhuunta iyo garka iyo dhuunta inta u dhexeysa.
Baga wejiga weliba inaad xoog uga dishaabay ahayd naagta.
Waaba ka dilabee dhagta daanka iyo dhagta inta u dhexeysa waa ka qaniinay, dhuunta waa ka qaniinay, wejiga waa ka xogxogtay, caad miliifna way ahayd ayada.
Waay. Adkaatay. Waay.
Bes, taleefon intay iga hormarisay waxay tiri gabdho walaalaheeda oo la dhashay oo markaas Itoobiya ka yimaadeen oo shan ah ee inta wacday tiri naagtii hilibkeeda cuna hadday meesha soo gasho kaamay ahayd marka meesha.
Waay. Waay. Muna soo dhawow, subscribe-ku kaa dhacay qaali, insha Allah cusboonaysi.
Gabadh dumaashidee intay soo wacday waxay tiri naaya maxaa samaysay?
Waay.
As waxaan dhahay tiyaan soo dilay oo as waxay tiri ma soo dishay?
Mm.
Haa, dad soo waday tiri kaamkaa isku soo gelin guruubaa kuu taagan inay ku rifaan rabaan.
Waay.
Wiil walaalkay Allah u naxariisto jannadii Allah geeyo oo dhintay aa inta wacaa ir cid reedudaaya la dhaho ooba qaskuba number one u ah.
Ha.
Aa inta wacaa waxaa ir waryaa ma fiican tahay? Haa, ninkii saakan kala tagna adi warkii bareesa uga dhigay kaamkiina irdi waa ka geli la'ahay yimaadaan dhahay.
Waay.
Markaas ka geli la'na ahaa oo yaa ku diidi kara? Mas waxaan dhahaa naagaa ii diidanay iyo naaga la dhashay soo baxa idinka.
Haye.
Markaasay qoray iyo baangado iyo waxay soo qaateen budad iyo tibab niman iyo naago 21 qof aa ii timid.
Haye. Mm. Waay. Adkaat. Waay.
Daandaansi intay ka qabaan dadkii teendhooyinka u dhisnaa xataa harkay u siibeen. Kaamkii saa u galalay madaxweyne camal u galay.
Waay. Waay.
Meeshaan tagay waxay dhahay iridan kugu istaagnaanaynaa ciddaan cunuga caanihiisa meel ka soo saara haddii kale bartaas u soo dhigana soo tag.
Waay.
Hadday cunuga caanihiisa meel u saaro waayaan.
Waay.
Naagihii guriga isku aruuriyeen hoosay ka soo xirteen. Naagihii inay idilaan rabeen waaye.
Haye.
Banaanka wiilashii ii istaageen iyo gabdhihii waxaan ku dhahay diin hayeeska ka dhacaya waa yaabe caytanka ka dhacaya dariskii iyo kaamleyda waa isku war muslimadiin miyaa?
Mhm. Mhm.
War dadka islaamka dhibka ka dhaaf, war meeshaa muslim kalaa degan oo masaakiin ah waxaas yaa ka dhegaysanaya?
Waay.
Cid ka dhegaysaysaba male. Ase hadba intay iridda gaw soo siiyeen waxay dhahaan naamaa ka soo dhammaateed cidda ma tugsee.
Waay. Adkaatay.
Ase odagii soddonka ah wuxuu yidhi maxay tahay cawada maanta, maxay tahay ciyaal weeradan aa ii wadid? Ciyaal weero waxba kaama gelin maxaa iri ciyaal weero adig kuuma socotee waxay ii sheegaan adeer.
Waay. Ha.
Ninkii waxaan dhaha wuxuu sameeyey waa u jeedaa naag darteedoona ii furayaan nahay laba idinkay idin xigtaayaan nahay.
Waay.
Markaas hooya ahay cunugeyga inaan dhigaa sheegaya xataa inaan dhulku inaan u dhawey uma quuro. Markaas waxaan ku dhahay wiilkan caano u baahan yahay, daawo u baahan yahay, afaayado u baahan yahay, cunug inkas in wax kasta cunug oo u baahan yahay oo u baahan yahan dhahay. Intii waxaan ku dhahay wiilkaas aan haayana meel ma aadi karo, dhaqdhaqaaq ma samayn karo. Waxaan idinka rabaayaan dhahay inaa wiilkaas daawadiisa iyo caanihiisa aa meel saartaan.
Waay.
Wuxuu dhahay dadka adeerkay ahay sug aabbihiisan wacaay.
Mhm. Waay.
Hadda aabbihiisa ku soo geli doonaa kaamka ma soo biibaa wixii camal.
Adkaat.
Dadkaa u joogay ninkii ay xumeeyaba hadday maqleen kabihiisay qaadayaan.
Haye. Haye.
Waxaa iri suga waayahay ma wacee? Haa wacaa iri. Mid mahad la dhahaayoo dhintaa inta u tagaan waxaa iri mahadoo hee markuu soo gala er miirka u toosi qof kale yoo taaban adi la dil.
Mhm.
Hayo i dhahay. Ninkan iridda horaa loo istaagay.
Waay.
Inta jug iyo jaq laga soo dharjiyaa guriga la soo geliyey. Asoo ordaa soo gala.
Waa ninkaaga.
Haa, as wuxuu dhahay anaa niman ii adeegsanaya miyaa? Wallaahi bilaa talaahi inaa caawad ku jajabinaayo oo dhahay moogtahay aase gurigi waxay ugu soo daateen fil hindi camal gababababa hal mar.
Waay.
Aas waxay dhahan dilaaya aa wallaahi bilaa maca odagaan meydkiisa ka tilaabsaynaa dhehen macawad.
Waay.
Maanta adi ciddii waa isfahanay. Markii dambe waxay ugu qanciyeen cunugeyga inaan qaato oo la tago oo gobolkeyga aan la aado, wiilkeyga hooyada iyo xaggooda aan la aado, daawadiisa wax kasta ay u baahan yihiin oo u baahan yahan ayagu ay bixinayaan. Odayga weli shafka inta garaacda wuxuu yidhi adeer anaa dhiibaya hadduu aabihiis cunuga wax kugu siin waayo.
Mhm.
Saas miyaa ahaa? Haye waayahay. Waa ka soo baxnay, waa soo baxay ani guriga adeera imid. Mid walaalkeeya oo Dhuusamareeb jooga isoo wacay. Markaas wuxuu dhahaa naayad ma fiican tahaa? Ninkii waa u xumeeyey. Awal muxuu yidhi boona u aheyd, waa u boonaysneed, annaga ishaa idinka fiirsanayno dhaha intaa idinka kala dhammaayaysiin ama isku dhaqmaysiin, laakiin hadda lacagtaas qaado.
Awal baa addoon baad u ahayd. Iminkana waad kala dhamaatay.
Haa, addoona awalna addoona u aheyd uu dhahay.
Waay. Ku soco.
Ani waxaan dhahay reerkayga inaan haystaa ku qanacsanay oo aan dadkayga iyo ehelkaygana aanan dhibin. Haddana wayba soo dhammaataba. Dukaan iyo warkiis ma jiro, macaa dharkaygii aan qaar ka soo tegay ablaysoo gamaa u maleeha.
Mhm. Waay.
Waa soo baxay guriga adeer waxaan dhahay eedadii adeer qaba, waxaan dhahay eedi miyaha cunuga iisii haay, waxaan aadaa mustajada, aadaa baabuura kiraysanaa.
Waxay ku leeyihiin dukaankaagii aawe?
Dukaan ma jiro, dukaanka waaba ka soo dhaqaajiyey, bartiyaa uga soo tegay.
Waa la furay. Waana la furay dukaanku xaguu yaalla? Waay. Ku soco.
Haa. Waa soo baxay anigii mustaajadaan tegay, baabuuraan soo kiraystay, subaxii dambe oo baabuuraan raacay.
Mhm.
Gurigaygaan tegey, gurigay hooyadayaan tegey. Hooyaday markaa u tegey waxaa noo bilaabatay xoogaa Xamar wuu iska qabowyaa mugta, gobolladuna waa kulushahay, aaday u kulul yihiin.
Ha. Waay. Shaashadda garaacaan yar xidha commentiga. Hal mar shaashadda ku nas. Waay.
Waxaa la sameeyey gobolkiiyaan tegey, gobolkii aad iyo aad u kululay zaaid. Cunugii iyo anigu waa iskula noolaa weyne gobolkii kuleel, cunugii ooyin, rafaad.
Waay.
2 biloodaa joogay. Labadii bilood aan joogay walaysa nus doolar iisoo diray.
Mhm. Waay.
Odaygii adeerka aan wacay, waxaan ku dhahay adeer miyaha saasaa jirta, bishii koowaad baa kaa aaminsan, tii labaad waa tanaa, cunuga caano u baahan yahay.
Mhm.
Hooyaday waxaa ma haysto, dukaan qudaara u furnaa jira, dukaanka waa ka xirma, gurigay joogtaa. Hooyaday ayadaa saddex caruur oo ilmo ah, saddex caruur oo agoon ay haysataa hooyaday.
Waay. Waay.
Waxaan ku dhahay haddaan asaa ka digta hooyo, culeysna ma saari karo ilmihiina adinka 20 jir u ahna.
Waay.
Waxaan dhahay hooyaday masi dul saari kare walba caanihiisa baxsada.
Waay.
Wuxuu dhahay fiir may horta aabihiisaan wacay. Aabihiis waxaan ku dhahay wiilka caanihiisa maa soo bixiysid? Asuu naayaa maanaa qaad ku dhahay.
Ha. Adkaat.
Asaa erasoota baryadood ilahaad qaado, anaa waxaad kugu sii haaya.
Waay. Mm.
Asuu yiri doofaar yahay sharmuutada eh uu dhahay baabuur ma taagna miyaa meel?
Waay.
Marka waxaa jira caada la dhahayo oo laami camal ah oo baabuurta waaweyn istaagaan oon bacaad ahayn. Asu wuxuu yiri cunuga taayirka ku dhig.
Ma cunuga aabihiis baa kule mise soddonkaa baa kule?
Cunuga aabihiisa ileh waa cunuga aabihiisa soddonka wuu soo socdaa.
Haa, okay. Waay.
Wuxuu yiri inta baabuurka taayirka u hoos dhigtid uu dhahay cunuga bajajaqdiisa imaqashiyo uu dhahay, haddii kale soo maahan shaatikiisaa kama soo tegi karti uu dhahay, Xamar meeshaa ka qaada waa taqaanaa iisoo dhig, sharmuuta yahay eyda eh.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waay.
Hooyaday marka warka maqli mayna, maxaa tiri aan dhahay inta sanacadda furo. Marka waxaan rabaa hooyo inay ciddaan ka calool go'do. Hooyo ma oga moogta qisada markaas igu soo dhacda, hooyo ugama sheekeen, muudaa igu jira.
Waay.
Hooyo wax yar le uga taataabtay, waxay isleedahay nin inaa kala tegi le waaye afaarooda ka bax.
Waay.
Bes.
Waay. Ku yar shaashadda hal mar ku yar nasta, hal mar shaashadda ku yar nasta, commentiga aan furne.
Waxaan tagay hooyo codkii maqashay.
Hal mar gacanta saar.
Hooyo codkii markay maqashay ee waxay tiri iigu dhiib aan la hadlay ninka, iigu dhiib aan la hadlay.
Waay. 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 Markaa hooyo way maqashay caydii.
La hadlay.
Caydii markaa hooyo way maqashay.
Way maqashay, haa, way maqashay maca hooyo iyo abi asirkeedooba caayaba.
Fariid. Waay.
Bas marka waxay tiri hooyo ii dhiib, hooyo aan la hadlay. May la hadli maysid aan dhahay. Markaas waxaa ogahay ninka naagta inay ag fadhiso oo ayada ay hoos ka dhahayso naagta caay caay ay leedahay, waa maqlaani.
Waay.
Marka waxaa is dhahay haddii hadda adaa saan lagu cay hooyada inta loo dhiibo hooyadaa iyo inta naagtii qabato hooyadii hataa cayso, sharaf xumo ka weyn maa jirto.
Ah. May.
Markaas inta u imaatana naagta aadan rifi karin, haddana gobol dheer aa jirto, 500 kilomitir loo socaa.
Haa, haye.
Marka waxaan dhahay hooy miya ahaa kuuma dhiibayaan dhahay ee sug.
Commentiga u furfaadamay.
Aabihi
Haye, shaashadda ha ku yar nastaan dee, shaashadii baa taagane. Waan furaya.
Aabbaa waxaa wacay aabihiisaa wacay.
Waay.
Odaya adeerkayaan wacay, waxaan ku dhahay adeer ma fiican tahaa? Waxaan dhahay arrintaasa jirto shalay, waxaan dhahay wiilka markaa soo qaadanaya saas ay dhahdeen, meeshaan shaqa ma taalo, cunugii 2 bilood caano lan ku leeyahay.
Mhm. Waay.
Waxaan ku dhahay maxaa qorshe ah?
Waay.
Asuu yiri iska soo celi dee ilmahaygu caanaha lacabaa gasay caanaha soo dir mahaaye.
Waay.
Markuu saas yiri aan waxaan yaqiinsaday in ciddaan isku af yihiin oo aniga dhulka in laigu jiida la rabo oo la ii waalo. Bas aniga maalintii dambe musqushaa galay, hooyo agteeda inta fadhiistay. Hooyo waxay samaysay marka waa i waday meel quraan saar i geysay.
Waay.
Hooyo waa i soo quraan saartay, waa soo baxeenay guriga amid timo dhaadheer aan lahay. Musqusha inta tegay oo maqas qaatay aan timihii iska soo jaray.
Waay.
Timihii markaan iska soo jaray.
Timahaagii baad iska jartay?
Haa, timihii inta iska jaraan laba bac ku soo shubay, laba bac madow, timo dhaadheeroo badan aan lahaa.
Waay.
Jaa waa isla hadla mugta waxaa sameynaya wax kale ma ogi.
Waay.
Bes timihii marka iska jara hooyaday waa yaa fadhiga ka
Waay.
Miskiin.
kac hooyo nin quraan saar ii geys, waa laysoo quraan saar, waa laysoo celiyo. Hooyo waxba ma qabo, caag caadi ah. Hooyo maxaa kugu dhac markay tiri habeenkii dhan waa soo jeeda ani. Marka labadii bilood caanaha marka laigu yeeshay aa ilaah amarkiis yar waxaa isoo wacayaan qaraabana qaraabana ma ahayn adi aa is kor wadaagno reer qansaxa kore aa wadaagno kow markii magacyada kore la sheegayo.
Waay. Haa.
Oo nin maxaa la dhihi jiray naagtiisa wareegtay ahayd ilmihiisa qoraxda aa uga celin jiray maalintii oo dhan u heegi jiray maadaama ani guriga aan joogo gurigay dukaan ku dhex leeyahay xaafadeeda aan ka dhaqaaqin ilmihiisa anaa u celin jiray.
Haa. Waay.
Ninkii inta isoo waca wuxuu dhahay abaay ma fiicanta? Waa fiicana. Ninkii waa ku xumeeyey, waa ogahay sheekadaada, waa la socdaa, hadda maxaan kuu qaban karaa? Waxaan dhahay inaan soo noqdaan rabaa oo Xamar u soo laabto, baawraacna ma haysto.
Mhm.
Baawraaca u baahanaa, baawraac iga soo bixi. Hayuu i dhahay.
Waay.
Lacag $70 iisoo tuuray.
Waay.
Naagti caanaha u tegey.
Waay.
Waxaan dhahay habar ma fiican tahay? Haa, soo dhawow, bishaan caanaha noogu talagelin. Waxaan dhahay cunugan inaa celiyaan rabaa, ciddiisa u celiyo, hooyaday kuma dul hey kari, hooyada ayadaa saan ah. Ciddan waxaan dhahay hanti la'aan ma haysee, anay igu xumeynayaan, anay igu xasdaayaan. Anay waxaan dhahay cunuga
Imisuu jiraa markaa cunuga yar?
Markaas wuxuu jiraa adi wuxuu jiraa 2 sano iyo xoogaa, ma kacaayo, ma dhaqdhaqaaq ma lahan ilaa haddaba.
Waay.
Bis waa soo baxay ani Xamaraa imid. Ma soo bixin, naagta caanaa u tegay. Waxaan dhahay habar miyaha cunugii inaa celiyaa rabaa, lacagta caanahan aan qayb ku siiyo, qaybta kalena waa ay ku siiyeyso.
Waay.
Waxay tiri marka maamada markaan yaraa waa u adeegi jiray oo aabbahay la joogay, dhabarkeena iga dharbaxday.
Mhm.
Waxay tiri kun makaa rabi.
Waay.
Waa soo baxay.
Sorry waay. Mhm.
Baabuuraa soo raacay. Nin aabbay isla shaqeeyaan, aabbay marka wuu maqnaa, aabbay hadduu joogi lahay cunugay ma soo celin lahayn.
Waa run.
Nin aabbay saaxiib yihiin oo baabuur lahaa u tegay.
Naf
Waxaan abti inaa baxaa rabaa oo laabto oo Xamar u laabto.
Waay. Waay.
Xamar ma u laabtay? Haa, baabuurka lacag makaa rabiyo way dhahay, soo bax.
Mhm.
Bes marka lacagtii $70 waa ii baaqatay, jid maraa ka soo dhigtay, waa soo baxay.
Waay.
Intaas jidkaa soo socda caay igu wadaan.
Waay.
Waxay dhaheen inta isoo wacay meel ceel dheer la dhahayo anaa soo maraa, inta isoo wacay telefoonka marka qad male markaa jidka ku soo jirto anteena ma leh, anteenada oo la isticmaalo oo Hormuud.
Mhm. Haa.
Wuxuu ugu sameeyey inta isoo wacuu dhahay marka ani intaas jidka lagu soo jiro dadka waxay cunayaan way degayaan, ani wax ma cunin, waxaa islee lacagta kaa dhammaa hayso.
Waa sorry. Waa run. Sorry walaalo. Waay.
Waa soo baxay Adeerkii baabuurka saarnaa inuu i qabtay oo yiri, "Naam, waalantaa, wax maa cuntid? Intaas tuulaa soo istaagna, afkaaga wax ma aada saaran, maxaa kugu dhacay? Wax cun, caano geel ii keena, caanahan cab." Caanihii makaca waa ugu matagay. Intaa gobolka jira dhanna wax ma cunin, waa fikiraayay.
Sorry walaalo.
Marka waa iska soo baxay. Horta tuuladii markaan soo maraayo oo i caayay oo wuxuu dhahay, "Naayaa, maxaa doofaar yuuska badan leh?" oo i dheheen oo cunugeyga soo celiyo dhahay. Haddaa shaatigiisa gobolka uu soo tagtay, shaati asaga uu leeyahay gobolka uu soo tagtay, Xamar haddaa imid meydkaa ka tilaabsanaa u dheh.
Waay.
Ani meyd maa kala jecela, anaa meyd ah be.
Waay.
Waxaan haddaa meydkay ka tilaabsan kartid, hadda nimadaas lagaa rabaa ayaa dheh, waa imaanaa, kii wax iga qaadi lahaa Allah kaa dhigo.
Waay. Waay.
Bas waa soo baxay, dadkii gaarigii saarnay dhan way ila ooyeen, waa iska ooyane.
Sorry. Sorry walaalo. Nafis walaalo.
Markaas waxay dhaheen, nafsigaa wuu ka soo baxaa, iska dhaaf. Waa soo baxay, Xamara imaaday. Waxaa dhahay duqiisu degayaa wacay, waxaa dhahay, "Adan ma fiican tahay? Haa, cunugiisu cel soo ma dhihin? Haa, ay waa caawa kuu keenaa dheh, galabtaa kuu keenaa dheh."
Waay.
Waa soo baxay.
Waay. Thank you hani walaalo. Mahadsan.
Gurigiisaa tegay, cunugia u geey, wuxuu dhamma noo keentay?
Waay.
Haa, balkaan waayahee, dadkiisaa u keentay, meel dheer ma aada geynin. Aniga cunugay markaa dhiibayo wadnayga dhawaaqiisa qofka baloorka saddexaad deganaan maqlaayo.
Waay.
Waxaan sameeyey
Waa run hooyo ilmaheedii dhiibaysa.
Nafis walaal, nafis, ooyintaa isku celi Si fiican ooyintaa kaaga
Hooyo kasta oo ilmo ka maqan yahay. Haa, way nafis. Hooyo ilmaheedii dhiibaysa, weliba ilmihii oo yar.
Marka waxaan sameeyey waa soo baxay.
Waxa weeyaan hooyo kasta oo ilmo ka maqan yahay dareemi karaysa.
Haddana yaraanta cunuga markuu caafimaad qabo, ma ogtahay? Cunug markuu cunug caafimaad qabo yahay oo wixii la sii cunaayo oo maxaa la dhihi jiray dadkiis dhinac ka raacay war waayo.
Ku soco walaalo. Sorry.
Qabrigay qodeen dadkaas, laakiin umeyd ma aysan u noqosay.
Aada weyn. Shaashadda caawa culus tahay asxaabi.
Waa soo baxay ani cunugii waa keenay.
Waxay la culus tahay ma taqaannaa? Waa oohinta.
Waa sorry.
Oohinta wadnaha ku bedela.
Waay walaalo.
Oohinta la culus tahay shaashadda.
Waxaan sameeyey, waa soo baxay ani, gurigii u imid, adeerkii u imid. Waxaan dhahay, "Adeer, miyaa wiilka kaan may dhihin?"
Oohinta naga dhaafa.
Waxaan Markaas waxaan dhahay cid marka waxaa joogto naag bahyar oo isaga qabo. Maamadii waxay tiri, "Habar miyaa ahaa dadka?" Waxay tiri, "Naagtay furaan waxna ma siiyaan, kuwii ay qabeenay wax siinay," tiri, "kay furaanna naftii u keenaanay," dhahday. Waxay tiri, "Cunuga aday kugu xumeynayan moogii caanihiis maysa u waayeen." Waa ogahayaa dhahan, dadka waa ku soo dhex dhaqmay, waan aqaanaa. Waxaan dhahay, xaasidnimay ka tahay aa ku dhahay.
Waay.
Waxaan dhahay, hadda xaasidnimada meel hala tagaan.
Waay.
Cunugaygii habeenkii waxay sameeyeen marka meesha cunuga aabihiis joogay iyo adeeryaashiiskii oo yaqaanay iyo eedooyinkiis ay joogeen lama geenin, gurigii bahyarta joogaa oo duqa uu qabay.
Ah.
Waxaa la sameeyey bahyartii gurigeedii habeenkii inta cer iyo dhul layskaga imaaday alla aamusi waay.
Waay.
Ase waxaa la dhahay naag dariska ah oo iyadana isla habar gidirtaan la ahayd, anaa qabiilka sheegan ma rabin.
Waay.
Waxay dhahday xaqa ah hooyadiis cunugan ka gasheenay dhahday maalintii yooma qiyaamo waa idinka soo baxaa.
Reer iyaga uun dheh.
Haa, waxay tiri xaqiisa waa idinka soo baxaa dhahday.
Waay.
Bas shibaa ka dhahay cunugii.
Waay.
Marka waxay sameeyeen 3 saaca habeenimo markii la gaaray, ila dadoo yaqaan lama joogo, adeeryaashiisoo yaqaana, eedadiisoo yaqaan, aabihiisoo yaqaan lama joogo. Duqaan xunkaa iyo waxaa loo geeyey iyo duqdoo kale oo weligiis arkin iyo dad islaamada isku dhidhiiban.
Waay.
3 saac habeenimo adi meel jagboontayaal yaalaan inta laiga soo wacaya, waxaa la yidhi, "Fahmi ahaa, kaala balcaa cunuga nala seexi intaan beri subax dadka oo yaqaan u geynayn."
Waay.
Wallaahi inaan meeshiisaan ku dhex maray askarta dhexdeeda, biriq maa martay, dad maa maray, waa kala aqoon waaye.
Waay.
Joof inta dhaha oo laamiga orod ku gooyay oo tegey gurigii cunugiioo maqrib iyo marshib inta laskaga imaaday la aamusi waaye. Indhahayga markoo iyo wejigayga saas u arka shibuu dhahay, wuu aamusay bas.
Miskiin.
Waxaan sameeyey habeenkii ma seexan, indhahayga isma saaran habeenkii.
Waay.
Maalka inta gashta adeerkii gurigiisa aan tegey, xataa iridda uma soo xiran, iyo duqaan sodoga waa isku dhawaayeen, darisi ahaayeen. Iridda xataa adeerkay guriga uma soo xirin, waa ka soo cararle.
Haa.
Haa.
Habeenkii ayma hooyanin welwel, maxaa samey doontaa inta aaday cunugaaga waa dhiibta, hadda maxaa qaban kartaa, se yeelay saa u lahay.
Waa.
Markii dambe subaxii markii la gaaray inta qaadnay waxaa geynay degmadii kale oo aabihiis iyo eedayaashiis ay joogeen aan geeyey.
Nafis walaalo. Walaalaha baad la joogtaa, lagu nafis.
Waxaa liigu dhahay
Oy, oohinta waa lagu nafisaa.
waxaa liigu dhahay
Waa waxaan qalbigaaga ku jira gubayay kaa soo saaraysa.
Cidii waxay u dhaheen ma keentay, ma keentay. Ani ma keentay iyo manoo keentay ma dhegeysan, waa cabursanay. Cunugii intaa fadaq siiyey eediis korkuu saaray, labada dhinac ka soo dhunkadaya, hal bir soo cararay.
Haya.
Laamiga balaagsi anoo lug ku socdaa is arkay oo warshada caanaha ka soo dhacay.
Waan dareemi karnaa.
Waa soo baxay, baabuur buu soo raacay, waa soo lugeeyey.
Waa.
Gabadhii saaxiibtay ahayd oo i dhihi jirtay naagta ninka ka ilaasha intay soo waxay tiri fahmi fiicanta ma fiicniyaa dhahe, intaa joogtaa meelaa socda ma aqaaniyaa dhahe.
Waa.
Dadaa weydiiyey, waxaa dhahay intaa jooga tarbuunkaa marwasa ayaa lii dhahay.
Soo saar. Waa.
Ninka aan weydiiyey wuxuu dhahay adeer qofayoon waa u eg tahay, maxaa kaa qaldan? Wixii iga qaldan moogiyaa dhahay, haddaa meeshaan marooy ii sheegto waa fiican tahay. Gabadhii waxay tiri meeshaan taagnaa waa ku imaanay.
Waa. Waayo commentiga waxaan u xidhay yarsug walaalo, commentiga waxaan u xidhay oohintaas afleynaysa, oohinta inaga daaya, wadnaha kala jeexan soo dira, star soo qora, qoraal soo qora, laakiin waxaad inaga daysaan emojinka oohinta inaga daaya shaashadan.